Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee kaga imaanaya xilligan oo kale aad ka daawataan. Barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waxaynu ku qaadanaynaa iskuulka hoose dhexe sare ee Alfurqaan oo bilaabay imtixaankii imtixaan bileedka, kaasi ay ugu talagaleen in ay tijaabo ugu qaadaan ardayda, isla markaana aqoontooda ay ku tijaabiyaan. Waxayna kaloo maamulka ay sheegeen in ay soo kordhiyeen dhanka tayada waxbarashada, iyagoo kusoo kordhiyey iskuulka hoose dhexe sare ee Alfurqaan, taasi oo ardada Soomaaliyeed ee wax ka baratay iskuulka ay runtii tayadooda kor ugu qaadayaan. Guud ahaan barnaamijka waxbarashada intaas aynu ku qaadanaynaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan ahay fasalka sideedaad. Iskuulkan waxaan soo galay anigoo labaad ah, isla markaana aan soo galay sida wax loo aqriyin loona dhawaaqin makaseynin. Haddana wax waa kasaa. Macallimiintana wax badan ay ii faa'iideen oo aanay maqan. Casharada marka la dirina ardayda waa la kaashadaa, macallinkana oo haddii cashar hadduu ilina wuu ii sheegaa.
Waalidiintaada sidee wax kula waxeen?
Waalidiinteyda markii cashir liisoo diro, cashirka hadduu i dhibaayo, waalidiintu waxay dhahaan cashirkan hadduu ku dhibaa keen aa ku akrinay cashirkana. Waalidiinta markay ii akhriyaan anina waa ku ceshaa, macallinkana markuu i weydiin waa ka jawaabaa.
Okay, ma jiraan maadooyin kuga adag maadooyinka haddaa baranaysid?
Maadooyinka dhan waxaa u jeclahay maadada Carabiga iyo tarbiyada, waxaana i dhibta maadada English.
Yaa kaa caawiya maadada Ingiriiska?
Maadada English saaxiibaday iyo hooyadeyda aa la kaashadaa.
Okay, ka warran maadooyinka kale?
Maadooyinka kale intooda badan waa ku fiicanahay, ilaa cashiro dhibdhib oo hooyada ila aa la kaashado iyo ardayda.
Okay, ma jiraan wax caqabado ah oo aad kala kulanto socodka ama gurigaaga markaa ka imaanaysa iskuulka usoo socotid iyo markaa iskuul ka tagtid oo gurigaaga u socotid, wax dhibaato ah ama caqabado ah oo aad la kulanto ma jiraan?
Caqabada aan la kulmo ma jiraan ilaa wadada xiran ma ahane. Maalintii wadada oo xiran oo caqabada maalintaas maalin kale ma haysto.
Okay, sidee markaasi aad yacni u dareemeysaa xagga waxbarashada? Ma ku fiican tahay, ma ku firfircoon tahay, mase cagajida ku jirtaa oo waxbarashada leesinimo iyo cagajida ku barata?
Waxbarashada aad u jeclahay. Waxaan ahay wiil waxbarashada jecel misena ku fiican maadooyinka, aad u fiicanahay. Macallimiintana way yaqaanaan inaan maadada ku fiicanahay.
Okay, macallimiinta Alfurqaan ee wax kuu dhiga, macallimiintaada ma kaa caawiyaan maadada Englishka kugu adag aad sheegtay?
Maadada Englishka, macalinka English markuu cashirka sharxo waan sharaxdaa, markuu maalintii kale imaadana ma weydiiyaa, waan sharxaa. Markuu cashirkaas oo diro hadduu adag yahay wuu igu celiyaa. Marka dambe saaxiibada iyo waalidiinteeda la kaashadaa.
Okay, maxaa usoo jeedin lahayd ardada kale ama sideedaadka ah ama weli aan wax bilaabin ama hadda bilowga ah, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa waxbarashada waa wax fiican, inay waxbarashada ku biiraan, ee wax bartaan, ay dadaalaan aa rajeynaa.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Maslax Nuur Aadan, ku dhashay Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Hayaankayga waxbarasho waxaan kasoo bilaabay sida dhaqan Soomaaliga uu yahay dugsi Qur-aan.
Muddo kadib waxaan bilaabay private kaa oo ugu dan lahaa inaan isku dhiso oo maadooyinka iskoolka markaan tagayo aan noqdo mid diyaarsan. Intaa kadib waxaan bilaabay iskoolkan Alfurqaan oo waalidkay iga diiwaangeliyeen. Alfurqaan waxyaalo badan baa ugu mahadcelinaya oo ka mid tahay dhanka luuqadda iyo Carabiga iyo Ingiliishkaba iyo guud ahaan si ay wax inoogu gudbiyaan macallimiintooda tayada sare badan. Alfurqaan keliya ardayda uma diyaariso inay noqdaan kuwo keliya wax bartay, waxay kaloo u diyaarisaa inay kuwo wax soo jeedin kara noqdaan, macallimiin oo kale oo diyaarisaa. Oo ardayga waxay ula dhaqantaa sidii macallin oo kale, oo ardaygana wuxuu xataa mararka qaar waxay sameeyaan ardayda qaar in loo tababaro hab macallimiinnimo ah oo siduu beri wax u gudbin karo, oo qof wax uu sheego wixii la baro inuu gudbin karo. Keliya maaha waxbarashada inaad wax qaadatid, adiga waxaa qaadatid inaad gudbin kartid weeyaan. Marka intaa iyo Alfurqaan iyo fahankaas guud aan ka qaatiyo dhanka waxbarashada ay iga saacideen, Alla ka sugo, waan u mahad celinayaa.
Okay, maadaama aad sanadkii ugu dambeeyey dugsiga sare aad ku jirtid, waxbarashadana muddo aad soo waday hadda, ka waran waxyaabaha mararka qaar caqabada aad kala kulanta ma jiraan waxbarashada? Sidee se casharada u akhrisaa?
Caqabada qaar in walba caqabadaha ay yar yihiin maanta aan sheeganayo aniga ay yar yihiin zaaid. Iyo sida habkaan wax u diyaarin wuxuu yahay dhanka macallimiinteynaba hadda maadaama form four aan nahay, habkaan wax u diyaariyo iyo sida macallimiinta ay noo saacidaan ba haddaan ka hadlo, macallimiinteena waxayba inoo diyaar markaan maadada aan qaadanayno mise fasalka uu ku jiro macalinka xiisada uu soo xaadiro oo cashirkana siinayo, ayuuba cashirka kaa dhaadhacaya adoo faham guud wixii haysta ayaa xaafadda la tagaysaa. Sidoo kale waxay noo sameeyaan guruubo oo aan ardayda aan ku sameynayno, muxuu ahaa, wixii cashiraan ah, wixii la fahmi waa la isku dhaafsanayo, macallimiintana ay ku jiraan wixii ardayda ay ka imaan oo ardayda ay dhankooda kasoo jawaabi waayaan oo macalinka saacidayo. Intaa anigan ardayda qaarna waa isku xirxiranaa oo team team ay leeyihiin. Systemkaas wax waan u diyaarinaa. Waqtiyada oo xaafadda aan joogin aan free-ga nahana wax waan diyaarinaa.
Waaya, maadooyinka qaadata imise weeyaan? Muxuu ahaay wax maado aad si gaar ah oo interest garaynayso ama aad adiga qiimeynayso ma jiraan?
Si wacan, maadooyinka aan qaadan waa 12 maado oo arts iyo science iskugu jiraanba. Marka markii laba oo basic ah oo maadada Islaamiga ah iyo luuqadda Soomaaliga iyo Ingiliishka iyo Carabiga marka gooni aan dhahno, oo maadooyin kale caadi history iyo geography, ani ahaan waxaan daneeyaa maadooyinka sayniska, gaar ahaan physicska iyo xisaabta.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama fasalkii ugu dambeeyay aad ku jirto, ka waran dadaalkaaga iyo dadaalka macalimiinta iyo dadaalka waalidiinta, heerka ay maanta kaa taagan yihiin adiga?
Maanta waxaa la dhihi karaa dadaalka macallimiinta iyo dhanka waalidka marka la dhaho waa 100%. Oo dhanka macallimiintana wax ay naga hagaranayaan ma jiraan, oo intaba waqtigooda free-ga ah oo waqtiga oo iskoolka dheer ayna siiyaan, ay noo wacaan, waqtigooda ay noo furaan. Intaa waxay u dan leeyihiin inaan noqono kuwo guuleysta oona horumar gaara oo maanta meeshaan joogno aan ka socono. Dhanka waalidkana si guud iyo si dadbanba way noo caawinayaan, oo dhankii qarashaadka hadduu ahaa waxbarashada, private-yadii ee dhan kastaba iyo dhiirigelin ay mar walba nala daba taagayeen macallimiinta iyo waalidkaba. Dhankeena markaan ka hadlno, form three-ga markaan ahaa ayaan badanaa scientific aan bilaabay oo form four-ka ah. Intaana form four-kaan sii diyaarinay markaan form three-ga ahaa oo scientific aan diyaarinayay. Haddana weli dadaalka waan sii laba jibaarayaaba, welina waan laba jibaaraa saa weyaan.
Waaya, ka waran, maxaa rajeynaysaa maadaama waxbarashadii dugsiga sare oo aad maanta ka gudbaysid oo u socotid inaad noqotid qof mas-uula markaa isaga is wado? Waxaa la yidhahdaa dugsiyada sare iyo hoose dhexe marka lagu jiro tarbiyo waaye. Markii waxbarashada sare la gaarina qofka isagaa markaasi dee mogtahay mas-uul iska ah, isagaa is canaanta. Maanta waxaa laga yaabaa dugsi sare aad tahay inaan canaan badan aysan jirin, in wax lagu sheego keliya, yani lagu waaniyo. So maxaa rajeynaysaa mustaqbalkaaga beriya ee dhanka waxbarashada?
Mustaqbalka beri Si fiican, wax walba inay dhacayaan iyo in kale aanan ogeyn oo Alle ku xiran yahay, laakiin aniga rajada iyo waxaan leenahay dib socodkii iyo hor socodkii. Marka rajadaydu waxay tahay mise aan hamiyaa inaan gaaro markaan levelkaygan dhexe oo waxbarashada aan dhameeyo jaamacadda inaan ka barto maadada loo yaqaano IR, international relationship, xiriirka caalamiga inaan ka barto, sidaas aan usii wado ilaa mustaqbal fog mise riyo fog aan hiigsanayo oo ah inaan siyaasi dalka ka mid aan noqdo.
Okay, ma waay IR maxaa u dooratay? Kuliyada badanaa jiraan, medicine and surgery aa jira, waxaa jira yani public, waxaa jira public kale. So maadadaas maxaa ku dooratay oo jaamacadda haddii Ilahay qadaraba?
Wallahi.
Wallaahi saddex sabab aan ku doortay. Ewel aniga plankey waxay ii ahayd maadadaas plan B ii ahayd. Planka A waxay ahaa maado physics khuseysa, sida aerospace engineering oo mechanical engineering ka tirsan, laakiin duruufo jira dalka iyo kharashaadkaba way suurtageli waysay. Marka inaan dalkii wax ka bartay noqotay. Marka dalka haddaan wax ka baranayana, maado markaasi oo baahida jirto iyo waxaan aniga doonayo ku saleysan inaan bartay noqotay. IR-kaan bartay oo aan kala jeeday inaan maanta wax siyaado ah dhankan iyo siyaasadda iyo fahamkan iyo maamulkan kale aan doonayay inaan ka fahmo, oo maadada ugu quman oo ugu habboon inay tahay aan filayaa.
Su-aasha ugu dambeysa, form four aad tahay, waddo dheer baa soo martay, welina waddada way sii socotaa, safarku wuu dheer yahay. Marka maxaad kula talinaysaa ardada gadaashaada jira ee iyagana soo halgamaya ee doonaya inay beri form four ka baxaan oo waxbarashadooda ay sii wataan? Qaar waxaa jira oo aan u suuragelin inay wax bartaan duruufooyin jira awgood. Maxaa kula talinayd kuwaas?
Labadaba, qaarna hadday soo socdaan oo weli hayaankii waxbarashada ay hayaan mise nololkii waxbarashada ay ku jiraan, qaar kalena waxbarashada weli way dibdhigteen oo wax ma bartaan. Qaarka soo socda mise kuwa hadda form fourka isla nahayba, asxaabteena form fourka ah iyo kuwa soo socda jihaadkan ku jiro sideedaad ha ahaada mise form four kale mise ardayga kale oo iskool dhigto oo rajeynaya maanta inuu soo gaaro dugsigan sare ee form four. Marka waxaan labadaba waxaan kula talin lahaa, kuwa koowaad waxaan kula talin lahaa dadaalkiina laba jibaara oo wax baara. Adiga maanta adduunka waxaa jira self education inuu qofka sameeyo loo baahan yahay, internet jiro, macallimiintan oo heerka sare advanced-ka ah in loola kaashado oo waqti la geliyo, waalidkana baar loo noqdo. Intaasaan kula talin lahaa. Tiimka kale waxaan kula talin lahaa inay waxbarashada ma laha waqti go-an, ma laha xilliga aad aa awoodid wax waa laga bartaa. Waxbarashada ma laha waqti go-an, da' go-an ma laha. Marka waxaan rajeynayaa inay wax bartaan si ay u noqdaan biri kuwa anfaca diinta, dalka iyo dadkaba.
Waxaan ahay fasalka toddobaad, waxaan dhigtaa iskuulka Alfurqaan.
Haye, maxaa barataa? Maadooyinka lagu dhiga meeqa waa?
Maadooyin badan baa bartaa, sida Soomaaliga, Ingiriiska, cilmiga bulshada, Carabiga iyo tarbiyadaba. Maadooyin badan waay.
Maalinta inta imaanaysay waxbarashada iskuulkan aad ka bilaabaysay ilaa iyo hadda maxaa iskaa bedelay?
Wax weyn baa iskaga kay bedelay, sababtoo ah markaas horta waxbarashada si fiican maan aqoon, sida farta sida loo qoro waxba ma kicin aqoonin, laakiin Ingiriiska waa aqoon, Soomaaliga sidoo kale waa ku hadlayay, laakiin qoritaanka iga maqnaa. Marka wax badan baa ku bartay oo maalinkaa imaaday ilaa maanta farqi weyn baa u dhexeeya.
Maadooyinka uga adag ma jiraan?
Maadooyinka horta aniga maadooyinka waxaan jeclahay luqadda Carabiga aan jeclahay, Ingiriiskana sidoo kale horta waa adag yahay, laakiin waa jeclahay xoogaa waa.
Okay, maadooyinka aad qaadato sidee yani akrin maa ku samaysaa mase iskuulkaa ku dhex akrisaa? Xaafadda markaad tagto dib ma u akrisaa? Ka hadal arrintaas.
Horta iskuulka horta badanaa waa iskuulka waa taqaanaa, waxba badanaa laguma akhrin karo meel buuqa. Saa daraaddeed iskuulka anigoo layliyada iyo waxyaalaha la ii diro waa uga shaqeeyaa. Marka guriga adaa akhriyaa oo casharka dib u celiyaa, waxa maanta soo qaatay habeenkii waa akhriyaa.
Mar cashar haddii kugu adkaadaan yaa la kaashataa, yaa ku caawiya?
Saaxiibadii horta way caawiyaan, sida layliga oo kale markaan meel garan waayo waa weydiiyaa, ayagana way soo weydiiyaan. Badanaana marmarka qaarkood guriga gabdhaha waaweyn oo foorada aa igu caawiyaan xoogaa cilmiga buugaagta sida luqadda oo kale iyo Carabiga oo kale. Macallimiinta baa weydiiyaa waxyaalaha igu adkaada.
Okay, ma jiraan qorshe oo ah in macallimiintu waxay idinkugu celiyaan ama ay idin ballamiyaan oo si iskuulkaa dib u laaba oo u timaado oo casharada aad kasii faa'iidaysata, ma jiraan?
Maya, laakiin waxaa jira marmarka qaarkood marka fasalada hoose waa iska caadi, adiga ku ceshan karo oo fasalada waa fudayd. Markaa sideedaad gaartay yaa la ballamiyaa ardayda oo galabkii loogu yeera oo macallimiinta ku ciyaara casharada, sida Khamiista oo kale.
Waagaag, ka waran muxuu ahaaye ardada aa wax la baratid, sidee ma samaysaan wax la yidhaahdo in dhexdiina wax isbartaan, su'aalaha isweydiisaan oo casharo dib aa isugu celisaan, hadba qof oo akhriya casharada, yani noocaas ma samaysaan?
Haa, waa sax. Sida oo xiisada oo kale, macallin baa hadda xiisada ku jira, macallin markuu baxay, intuu macalinka ka imaanayo oo kaleeto casharada waa iskugu celiya, waa isweydiiya, ardayda waa weydiinaa, layliyada laga sii shaqeeyaa hoostaas. Marka gurigaa lagu sii shaqeeya.
Ka waran tayada waxbarashada iskuulka waa sidee?
Wallaahi tayo fiican weeyaan iskuulka, iskuul ka fiican ama soo marin.
Ka waran dhibaatooyinka ama caqabadaha mararka qaar aad la kulanto markaa iskuulka usoo socotid, markaa iskuulka ka tagtid, wax caqabado ah oo ama dhibaatooyin ah ama ma jiraan?
May wallahi, wax caqabado badan ma jiraan. Gurigeena iskuulka u dhow yahay, waxbarashadana waa fiican tahay, masha Allah.
Maasha Allah. Haye, ardada adigoo kale ah doonaya inay wax bartaan ama fursad aan u helin weli, maxaad oran lahayd? Maxaa soo jeedin lahayd?
Waxaan oran lahaa inay jaahilnimada ka baxaan oo wax bartaan. Waxbarashada waa furaha nolosha, waxbarasho la'aanteed lama noolaan karo. Marka horumarkii mustaqbalka qofka aan waxbaran mustaqbalkaas.
Waxaan ahay maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe sare Alfurqaan Waaberi. Waa runtaa, sax waaye. Hadda waxaan ku jirnaa imtixaankii koowaad ama bileedka koowaad. Sababaha imtixaanaadka loo qaado waxaa ka mid ah in marka daraasada la dhigaayo in la qiimeeyo fahamka ardayga iyo inta uu qaatay, si loo ogaado marxaladda ardayga uu maraayo oo aqoontiisa garaad ahaan kor loogu qaado. Marka saas daraaddeed annaga iskuul ahaan ama Alfurqaan ahaan waxaan qaadnaa afar imtixaan sana dugsiyeed kasta. Waxaa ka mid ah imtixaanka bileedka koowaad, waxaa kaloo ka mid ah teeramka ama teeramka oo December la qaado. Waxaa kaloo jira imtixaan bileed labaad oo asna la qaado bisha Mars bilaaweeda, iyo midka ugu dambeeya oo finalka ah. Afartas imtixaanaan qaadnaa. Afartas imtixaan marka waa laba ka mid ah waa laba imtixaan bileed, labana waa mid teeram oo kii sana dugsiyeedka ama kala barkiisa ama imtixaanka niska ah, midna waa kan sana dugsiyeedka lagu xiro. Marka tayada waxbarashada runtii aadaan ugu dadaalnaa, sababtoo waxa waaye in ardadan mustaqbalkooda iyo horumarka waddanka lagaga qayb qaato muhiim waaye, sababtoo ah annagana qayb bulshada qayb aan ka nahay. Marka manhajka in la dhammaystiro, in macalinka uu ku dadaalo fahamka ardayga iyo sidii markaas horumarin loogu sameyn lahaa, qiimeyn badan in loo sameeyo, imtixaano test la qaado, su'aalaha la weydiinayo fasalka la weydiinayo, exerciseyada ay ka shaqeynayaan iyo imtixaanaadka hadda aan qaadayno ayaa qayb ka ah. Sidaas daraaddeed marka waxaan leenahay ardadan dadaalkooda way muujiyaan, ayaga iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda ayaa isgarabsiinaya. Waxaan rajaynaynaa marka sida meesha oo hadda waddanka uu joogo uu kasii horumaro oo waxbarashada tayadeeda iyo tacliin ahaan dhinac walba in laga horumaro rajaynaya.
Waa hagaag. Ustaad, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, kow marka horta barnaamijka waxbarashada telefishinka ayaad maanta ku casuumatiin Alfurqaan, iskuulka hoose dhexe sare Alfurqaan. Marka laga hadlayo arday iyo waxbarasho, xagga guud ahaan marka la eego, iskuulka hoose dhexe sare Alfurqaan muxuu ugu bedelan yahay ama ugu duwan yahay iskuulaadka kale ee ku yaala dalka ama caasimadda?
Waa runta, sax waa. Iskuullada nin walba wuxuu leeyahay, horta si guud marka loo fiiriyo iskuullada hoose dhexe sare, fasalka koowaad laga bilaabo ilaa iyo form 4 waa marxalad hoose dhexe sare waa. Marka annaga run ahaantii maadaama hoose dhexe sare ay tahay, gelinka hore waxaa dhigto dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Dugsiga dhexe qayb ka mid ah iyo fasalka toddobaad uu ka bilaabaa ilaa iyo form 4. Gelinka dambena waxaa dhigta koowaad ilaa iyo lixaad. Taas waa system guud oo iskuullada ay ka midaysan yihiin. Way jiraan iskuullo oo hoose dhexe sare oo subax iskuul yihiin, waa suurtagal, waa la helaa. Annaga laakiin labaas noo kala qaybsan yahay, maadaama ardada yaryar oo koowaadka iyo labaadka iyo saddexaadka iyo afaraadka ay badanaa subaxi dugsi ay dhigtaan, dugsi qur-aanka ay dhigtaan, galabkiina nidaamkan waxbarashada dugsiyada ay yimaadaan. Tan kalena annaga waxaan aad iyo aad ugu dadaalnaa ardada akhlaaqiyaadkooda inaan xoojino, fahamka ardayga macalinka uu aad ugu dadaalo, inaan attendancegooda markaas aad ugu ilaalino oo maqnaanshahooda, oo maadaama contactiga xafiiska iyo waalidka aad u fiican yahay. Marka intaasoo dhan waxaa waxay kaabayaan in la tayeeyo waxbarashadii, in macnaha ardaygii fahamkiisa xagga aqoonta iyo horumarka dalkan qayb uu ka noqdo.
Waagaag, ma jiraan, maadaama sanad walba tayadeeda iyo awooddeeda waxbarasho iyo xaaladda waxbarasho ay isbedbedelayaan, iskuulka Alfurqaan wax uu kusoo kordhiyey sanadkan iyo sanadkii hore, waxa uu qabsoomay iyo waxa uu qabsoomi waayey, haddana nooga faradoon?
Way jiraan. Ardada fasalada oo form 4-ka iyo eight waxaan aada ugu dadaalnaa imtixaanka dowliga inay ku baasaan oo kaalmo fiican ku galaan, nambarka dhicitaanka la yareeyo, annagoo ku ta'kiidina Fasalada kale laga qaado ka badan ka qaadnaa. Khamiisihii la soo celiyo, xilliyada fasaxa iyo jimcaha iyo la soo celiyo, waqtiyo dheeraad la siiyo, in aada loo hubiyo in buuggii ama muqararkii loogu talagalay daraasada in la dhammaystiro, macallimiintana ay revision fiican ka bixiyaan oo ay ku celceliyaan, arda su'aal laga weydiiyo oo aada loo markaas loo buraarujiyo.
Wacalaykum salaam. Waa fiicnaa, hawada kugu soo celi.
Xagga buraarujinta, ka qayb qaadashada dalka horumarkiisa, amnigii, nabadgelyadii iyo horumarkii qayb ay ka tahay. Maxaa yeelay marka sanadkan waxyaabaha ku cusub aan soo korin waxaa ka mid ah oo sanadihii hore way samayn jirnay, laakiin sanadkan si aad u xoojinay marka si loo fiiriyo inaan sameyno wacyigelin fara badan oo xagga bulshada. Maxaa yeelay waxay dhibaatooyin badan bulshada jiro, ay ka mid tahay daroogada la isticmaalayo, ay ka mid tahay waxyaabaha oo ardada marka filimaantan iyo social media ay ku mashquulsan yihiin. Marka wacyigelintaas waxaa leenahay iyadan qayb waxay ka noqonaysaa in waxbarashada la tayeeyo, waxay qayb ka noqonaysaa horumarka dalka, waxay qayb ka noqonaysaa bulshada in la dhiso oo hoos laga soo dhiso.
Waa hagaag. Waxaan ku weydiinayaa, maamule, waxaa jira arday fara badan oo runtii heerar kala duwan leh, doonayana inay wax bartaan, haddana duruufo kala duwan ay ku hareeraysan yihiin oo mararka qaarkood dhici karta inaysan iska bixin karin kharashaadka iskuulaadka. Maamulka iskuulka hoose dhexe sare ee Alfurqaan, ma jiraan ardaydaasi noocaas ah qorshe ay ugu talagaleen oo si free ah waxay ugu dhigi karaan ama maamulka uu ugu talagalay, ma jiraan oo habaysan?
Wuu jiraa, sax waaye. Annaga hadda waxyaabaha iskuulka uu qabto waxaa ka mid ah arday badan waxaa jirta oo free ku dhigato. Ardadaas marka waxay isugu jiraan dhowr qaybood. Waxaa ka mid ah haddii waalidka uu shan arday keensado, in hal arday free aan ka dhigno oo lacagta loo sii dayo. Arday waxaa jirto oo agoon ah oo ayagana aan fasaxno. Qaar ka mid ah degmada Waaberi oo kale arday noo keentaa jirto oo arday masaakiin ah oo wax iska bixin karin. Iskuullada degmada marka aad waxay maraa ee aad ugu horeysa degmooyinka markaan fiiriyo, degmada waxay soo qortaa ardayda oo masaakiinta ah oo wax iska bixin karin, iskuullada degmada loo qaybiyaa. Annagana waxaan qayb ka nahay degmadii. Sanadihii horena waana loo keeni jiro arday waxaa jirta oo wax iska bixin karin oo aan liiska ku darsano, ku xisaabtano, si ayagana aan qayb waxbarashada u siin lahayn ama aan wax uga qayb qaadan lahaayeen oo qayb ugu noqon lahaayeen si free ah. Agoon way jirtaa oo dad noo keeno oo nala yidhaha wiilkan ama gabadhan, ardayadan, ardaygan agoon, marka aan hubino waan siinaa. Marka agoonta waan siinaa oo qayb ka mid ah scholarshipyada oo iskuulka uu bixiyo dadka masaakiinta ah ama wax iska bixin karin oo degmada degan. Dad waxaa jiro oo ayaga xataa dhaqaalahooda aan buurnayn oo arday shan arday, afar arday iskuulka la imaanayo oo haddana lacagtii tirada badan iska bixin karin, ayagana aan u fududeyno oo free aan hal siino, aan qaar discount siino jiraan.
Okay, tira ahaan sanadkan hadda aan ku jirno, oo maadaama waxbarashadii tii hore laga soo gudbay, hadda waxbarasho sanadkeedka la bilaabay, tira ahaan tirada iskuulka Alfurqaan sanadkan uu qaatay wax ma nooga carbaabin kartaa oo lacag la'aanta ah?
Si fiican. Sanadkan hadda waxa aan qaadanay oo lacag la'aanta waxaa ugu badan fasalada hoose, koowaadka ilaa afraadka u badan. Fasalada kale dhowr arday soo gelgelaysa oo shan arday, afar arday, laakiin fasalada ugu tirada badan tirada ahaan ilaa iyo 100 iyo xoogo ay gaarayaan, 100 iyo xoogo gaarayaan.
Tira ahaan.
Waxaana ugu badan waa koowaadka, labaadka, saddexaadka, afraadka ayaa ugu badan.
Good. Maamule, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Alfurqaan wuxuu ka mid yahay iskuulaadka hoose dhexe sare ee ku yaalla caasimadda. Arday guud ahaan ardayda dhigata qiyaastii marka la fiiriyo ilaa intay gaari karaan?
Tirada guud hadda iskuulka labada gelin ilaa 956 arday oo gabdho iyo wiil isugu jiraan, oo laga soo bilaabo fasalka koowaad ilaa fasalka form fourka ugu dambeeya.
Okay, dhanka kale waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo waxbarashada manhajka. Marka ardaygu oo wax la barayo waxaa jira waxa la yidhaahdo revision ama wax looga celiyo ama la controlo. Maamulkiina iskuulkiina ardada yani ama casharaa siisaan oo miska baxaan, mise waxaa jira dabagal iyo qaab revision looga celiyey iyo xilli looga celiyey iyo ka waran arrintaas?
Way jirtaa. Ardada badanaa la soo celceliyo waxaa ugu badan arda shahaadiga oo form fourka iyo sideedaad haddaan sheegay.
Fasalada kale maadaama ay shahaadi ahayn, xisadahooda ay qaataan, wixii revision iyo exercise laga shaqeynayo ama layliyo laga shaqeynayo iyo wixii imtixaanaada marxaladda caadiga ay ku qaataan oo waqtiga loogu talagalay daraasada ay soconayso.
Good. Waxaa la yidhahdaa laydinku xantaaxan meelahan ka soo noqday Alfurqaan ardaydiisu ma dhacaan ama imtixaanaadku ma dhacaan. Arrintaas maxay ku timi?
Maya, taas waxaa waaye xal ma aha ee dadaal iskuulka maamulka iyo macallimiinta ay sameeyaan oo ardada si ay u xoojin lahaayeen. Waa taas xal ma ahan, waana qeyb qorshaha iskuulka ka mid ah in ardayga la tayeeyo oo xoogga la saaro oo lagu dadaalo. Ardayga aan soconaynin oo ama aqoon ahaan aan soconaynin laska fasaxo. Waalidka loo yeerayo ardaygan shuruudihii iyo nidaamkii laga rabo hadduu raaci waayo in laska fasaxo. Laakiin ardaygii nidaamka ogolaada oo imtixaanaadka la qaadayo, darajooyinkiisa iyo mar walba imtixaanada sababaha loo qaado waxaa ka mid ah in la ogaado marxaladda ardayga uu marayo. Imtixaanka bileedka koowaad marka la qaado, ardada liita waalidiinta loo yeeraa, waxaa la leeyahay ardaygan ama ardayadan marxaladaas maraya, maadooyinkaas ku liita, waxa laga soo dhisay. Taas marka hadda waxay dhalinaysaa in iskuulkii marka imtixaanka centralized dowladda ama wasaaradda waxbarashada ay qaadayso ay ka qayb galaan ama gobolka eedka uu qaado uu ka qayb galo, ardayga inuu meel fiican gaaro oo dhicitaanku aad u yaraado, taasay keenaysaa.
Okay, Alfurqaan hoose dhexe sare iskuulkan arday fara badan baa dhigata saa sheegtay. Ka waran shuruucda iyo nidaamka ardaygii daaha, ardaygii dembiya, ardaygii yani laalaabkiisa bata, maxaa idinkaga degsan shuruuc?
Okay, ardada horta maqnaanshaha xafiis qofa u qaabilsan oo shaqadiisa ay tahay in ardayga dabagal ku sameeyo oo subax walba ka macallimiintu way yeeraan, registeraa jiro xisad walba, abti ama adeer ama qof walaal oo kale oo ardayga iskuulka keenay oo mas'uulkaa la weydiiyaa sababuu u maqan yahay. Haddii xanuun uu jirana waa la caddeeyaa, haddii arrimo kale jiraanna waa la caddeeyaa. Taas waa xagga maqnaanshaha. Soo daahitaanka ardayda albaabka waa laga xiraa, sababtoo mawcid ay leeyihiin, mawcidkaas qofka ka gudba sidoo kale sida maqnaansho oo kale waaye, waalidka lala xiriiraa.
Okay, ka waran ardaygii ilaa iyo 4 beri 5 beri maqnaada, maamulka muxuu u qorsheeyaa? Dabagal ku sameeyaa? Waalidkii muu wacaa? Maxaa qorshe ugu degan?
Ardayga 4 maalin lama gaarsiiyo. Maalinta koowaad uu maqan yahay, waalidka lala xiriiraa. Hadduu telefoon qabo masjidka masjida loo qoraa. Haddii waalidka markuu soo jawaabi waayo oo maalinta koowaad, maalinta labaad, kas go'aan laga qaata. Laakiin hadduu soo jawaabo oo arrimo jiro ama problem family ha noqdo ama xanuun ardayga soo gaaray ama waalidka ama geeri oo kale ama arrimo family hadduu soo sheego, fasaxa loo qoraa. Laakiin haddii wax la soo sheegin oo waalidkii ka jawaabi waayo telefoonka ama qofka mas'uulka ka jawaabi waayo, markaas waxay tahay markuu yimaado in la fasaxo, la yidhahdo hey, caddayn la yimo ama iska fasaxo qofkii in la yidhahdo ama fasaxo.
Okay, dhanka kale markaan fiirino xiliyadii u dambeeyey waxaa magaalada kusoo badanayay dhalinyarta oo qaab anshax xumaa timaha u xeerta ama u jarta. Waxbarashadana runtii waxaa lagu yaqaanaa akhlaaqaadka in lagu dadaalo, muxuu ahaaye, ardada ama ubadka Soomaaliyeed. Iskuulka Alfurqaan hoose dhexe sare, ardada noocaas ah oo ama timahooda si kale u jaray ama yani ama dhabanada ka xiiray ama si kale ah, ma qorsha ugu degsan mase sidooday ku fiirsan?
Si fiican, qorshe weyn loogu degsan. Hadal kulley fasala waa soo marka waa soo aragtaa, waa ishaa ku macalina. Annaga ardadaas waa dagaalaa kula jirnaa, dagaal xoog leh aan kula jirnaa. Ardaygii la kari waayo waalid leeyahay, waalidkiisa ama mas'uulkiia loo yeeraa, waxaa loo sheegaa in arrintaas aysan soconaynin ama aysan sax ahayn. Hadduu markaas waalidka oo uu leeyahay aniga sidii loogu talagalay oo iskuulka nidaamkiisaan raaca, ardayga la raacsiiyo, fine, waa sidii loo baahnaa, waa isku soo. Hadduu laakiin raaci waayo, waa iska fasax.
Good. Ugu dambeyntii, maamule, waxaan rabaa maxaad u soo jeedin lahayd, ugu baaqi lahayd ardada Soomaaliyeed ku daawanaya, waalidiinta Soomaaliyeed, bulshada qaybaheeda kala duwan, maadaama aad tahay maamul ku-xigeenka iskuulka hoose dhexe sare ee Alfurqaan, ardada iyo waalidka iyo bulshada maxaad oran lahayd?
Wallaahi horta waxaan usoo jeedin lahaa in waalidiinta iyo maamulka iyo macallimiinta iyo ardada isku xirnaadaan, sababtoo ah Gacmuhu jir wax ku gooyaan. Waalid keligiis wax ma qaban karo, maamulka iyo macallimiinta keligood wax ma qaban karaan. Ardaygan marka waalidkii guriga uu joogo daraasada la soo siiyey ama casharo uu soo qaatay markuu ku celinaayo oo la kontaroolaayo oo layliyada ka shaqeeya la fiirinaayo oo guriga la oo ka jiro macnaha jeegarayn, iskuulkana uu maamulkii macallimiinta ay soo jeegareeyaan, markaasa waxaa la gaari karaa arday akhlaaqdiisa iyo waxbarashadiisa ay dhammaystiran tahay. Laakiin haddii maamulka iyo macallimiinta ay juhdi badan geliyaan oo ay xoogga saaraan, laakiin gurigii uu ka dabco oo waalidiintii ay mashquul noqdaan oo arday kontaroolitaankooda iyo la socodkooda iyo dadkay saaxiib la yihiin iyo meelaha ay maraayaan iyo waqtiyada habeenkii ay soo hoydaan iyo waqtiga wax la akrin lahaa aan control jirin, waxaad dareemaysaa in dhinac ay bahasha u dayacayso. Marka waxaan waalidiinta u soo jeedinayaa in ardadan iyo ilmahooda markay iskuul u soo diraan, iskuulkaas ay dabagal ku sameeyaan, ay fiiriyaan oo daraasada la siiyey, casharada ay akhrinta, casharada jadwal uu guriga leeyahay, xilliga wax la akhriyo, xilli arday cunuga uu nasto, xilli uu jiifo, waxa dhan ay kala kontaroolan yihiin, si markaas maskaxdiisa jir ahaan iyo maskax ahaan loo dhiso. Maxaa yeele asaga iskuulkii waxyaaba la soo siiyo waxaa la rabaa in la dabagalo. Macallimiintana waxaa u soo jeedinaya inay si daacadnimo u shaqeeyaan oo Ilaahay ka cabsi leh, sidii ubadkan Soomaaliyeed waa ilmahoodii oo kale sidii loo horumarin lahaa xagga aqoonta, xagga markaas fikirka ay aaminsan yihiin, si dhinac walba looga soo dhiso. Maxaa yeele bulshada haddii laiskaabo, waxaa dhacayso waddanka qayb horumarkiisa qayb ka mid ah. Waa meeshuu ka bilaabanaya horumarka, waa meesha uu waddankan nabadgelyo buuxda inuu gaaro, inuu macnaha horumar gaaro, inuu macnaha la tartamo waddamada oo horumaray. Waxay qayb ka tahay iskuullada, qayb ka ah ama meesha ugu horeysa waa iskuullada, sababtoo ah ardayga injineerka maanta noqonayo iyo kan dhakhtarka noqonayo iyo kan siyaasiga noqonayo waddanka beri tartamayo, dhammaan waxay ka soo wada baxayaan dugsiga. Marka waa in iskaashigaas oo waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka iyo ardada naftirkooda qayb ka yihiin iskaashadaan, waxaa dhacaysa marka horumar inuu gaaro insha Allah saas rajeynaya.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij caynkan oo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.